ولأدنى زمن من لأقصى والصلاة.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay dhalashada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimada Rabiiciyada ee ku nool magaalada Garowe. Ugu horreyntii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Sheekh Jaamac Cali iyo Sheekh Siciid Axmed Faarax, waxayna ka hadleen muhiimadda ay leedahay weyneynta maalinka uu dhashay Rasuulka.
Akhriyeynaa waxa weeye, Ilaahay baa nebiga ammaanayoo caqligiisii ammaanay, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa." Ma dhumin, ma baadiyoobin, waddadii kama usan saaxiibkii Nebiyillaahi Moxamed, waddadii Ilaah ugu talagalay ayuu ku sugan yahay oo wax ku hogaaminayaa. Waataynu maanta inaguna ku tacdiiminayno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Tirakoobkii ugu dambeeyey caalamka waxaa la yidhaahdaa dadka islaamka ah wuxuu maanta gaarayaa 2 milyaar ayuu gaarayaa. Labadaa milyaar marka laga reebo 0.000.01 intooda kale nebiga dhalashadiisa way weyneynayaan, way u xafladaynayaan. Nebiguna wuxuu yidhi: "Lan tajtamica ummatii calaa dalaala." Ma ummaddaas intaa leeg baa baadi isku raaci lahayd? Waa shay mashruuc ah. Culimmada ka hadashay, xataa ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya Alxaraani oo ahaa ninkii culimmada islaamka wax badan oo mashruuca ku khilaafay, wuxuu yidhi wuu banneeyey ixtifaalka nebiga. Dadka ugu golaynaya, ugu dabaaldegaya dhalashada rasuulka waxay ka helayaan Ilaahay cindigiisa abaal weyn, buu yidhi.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ammaanay: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima wa rafacnaa laka dikrak, man yutic irasuula faqad ataaca Allah, wa adiicu llah wa adiicu rasuul." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarsiiyey martaba makhluuqa inteeda kale uusan gaarsiin. Waxaa u daliila habeenkii nabiga la dheelmay sala Allahu calayhi wasalam ee Baytulmaqdis: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa." Markii dambena micraajkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Mikaa'iil iyo Jibriil baa u yimi, Buraaqa ayay markaa isra u ahaa. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tujiyey ambiyada dhammaan iyo malaa'igtii la socoto, Jibriil oo malaa'igta madaxdeedii ugu horeeyo, Baytulmaqdis.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Axmed Xaraf oo ka tirsan baarlamanka Puntland iyo Nabadoon Axmed Cumar Kaatoon.
Qayb kastaaba ay soo dhoweyso xafladda nebiga, dhalashada nebiga soo dhoweyso, dhigto, waayo naxariis buu inoo yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda sida maaragtay u bannaan yahay oo maaragtay dadka hadalka iyo wax ka keena, dee halkaasaa laga wada maaragtay daliiladeedii laga soo jeediyey. Culimmada ayaa soo jeedisay oo sheegtay kutubta uu ku qoran yahay, siduu u bannaan yahay. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa nabadoonnada, isimada iyo dhammaan ummadda qaybaheeda kala duwan inay maaragtay nebigeenna xafladdiisa soo dhoweeyaan.
Marka annagu waxaan nahay ummaddii maaragtay islaam ah, inaynu nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi weynaynana waa maaragtay shareecadeenna ayna faraysa, culummadeennana waa ku garab taagannahay runtii. Inta halkan fadhiyeyna wax laga dido dee maan arag, anoo mas-uuliyad baana saaran, diintana kulligeen waynu wada naqaanaa. Halkan waxaa laynagu wacdinayey Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa laynooga sheekeeyey siiradii nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyhi, asxaabadii, waxaa laynooga sheekeeyey qeybihii kala duwanaa ee soo madhay halganka diinta islaamka. Haddee intaas waxay la tahay wax lagu duraa ma leh, bale waxa weeye aqoon baa inooga siyaaday. Inaynu sii wadno weeye, in laga qayb qaato weeye. Culimmadana waa ku bogaadinayaa, waan iskugu hambalyeynaynaa, fasaxaasna waa uga faa'iidaysanaynaa insha Allahu. Maanta de waa bilow, xafladda weyneed caawa weeye. Insha Allah mas-uuliyad badanna waa ka soo qaybgelaynaa.
Dee ummadda caalamka oo Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkuna hawshaas way ku jirtaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maarata inuu inoo dambi dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu raxmadina siiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ummadeenna Soomaaliyeed isku soo dumo.
Dabaaldegoyey shafica alqiyaame niyow rasuulka loo dabaaldegoyey, dabaaldegoyey madayn karo daawadaydiye rasuulka loo dabaaldegoyey, dabaaldegoyey madayn karo khayr lay diray rasuulka loo dabaaldegoy.
Cabdiraxmaan Xasan Xayiir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.